Yaa Rasuul, rag baa dumarka dila baa lagu yidhi, dumarkoogii bay garaacaan. Salaadii cishaay markuu nebigu fajarkii uu tukaday uu ka baxay, ayaa nebigu isagoo cadhaysan buu saxaabadii la hadlay. Markaa buu yidhi, waryaaday dhegaysta buu ku yidhi, rag baa la ii sheegay reerahooga dila, raggaasi raggii kuwaasi kuwii niigu khayr badnaa maahayn buu rasuulku yidhi. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa ina khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii baa nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Dhegaysta bal xadiiskaas si fiican u dhuuxa xadiiskaas. Allahu akbar. Akmalu lmu'miniina iimaanan, dadka iimaankoogu uu noqday kaamil ee iimaankoogu uu dhammayska tirmay waa kuwee? Waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsanna buu nebigu yidhi. Kuwa inigu akhlaaqda wanaagsan, kuwa inigu khayr badanna waa kuwa reerahooga u khayr badan, anana reerahayga u khayr badan buu rasuulku yidhi. Iimaankii waxaa lagu xidhay akhlaaq, khayr badnidii waxaa lagu xidhay in dumarkii reeraha laga warhayo, loo samafalo oo loo ixsaan sameeyo. Yaa anaana reerahayga u khayr badan buu nebigu u khayr miira. Nin saxaabada ka mid a ayaa gabadhiisiiba ku qaylqayliday, xaaskiisiiba ku qaylqayliday. Markaa buu uhi, warniyo islaantan qaylo badana wayba idhibtee, bal wixii islaantan laga yeeli lahaa Cumar kala tasho. Marka Cumar bnu Khadaab buu u yimid. Markaa wuxuu maqlay markaa Cumar oo isagana islaantiisii ay ku qayliyayso, ay leedahay sidanaa tahay, sidanaa tahay, sidanaa tahay. Ninkii baa markaa maqlay Cumar oo la haysto. Wuxuu yidhi, warnimo taadu waaba sahalay ahayd, amiirkii dhannaa ee mu'miniintaaba la haystaaye. Markaa buu iska noqdo. Cumar baa arkay nin sii socda, uu ka daba hadlo, wuxuu war soo noqo, war hebelow soo noqo. Uu soo noqday. Markaa Cumar baa ku yidhi, maxaad la noqotay buu yidhi. Wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, wallaahi ashkataan ahaayoo reerkiibaa igu qaylo batayoo islaantaa heblaayo wixii laga yeeli lahaa inaan kala tashadaan u socdo, laakiin wixii aniga ay haystay wax ka daran ba adiga ku haysta buu ka yidhi. Qayladii aniga laygu haya tu ka daran baaba lagugu hayaaba, oo maad maqlaysi? Ha, waan maqlaya buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, dhegaysa buu yidhi, dheriga ii karisaa buu yidhi, dharkayga ii maydhaa, ciyaalkayga ii korisaa, aqalkayga ii hagaajisaa, qaraabadayda ii soo dhowaysaa, ubadkaygee naaska ii siisaa, waxaasoo dhan waa macruuf buu yidhi, waa macruuf, waajib kuma ah buu yidhi, xaqan ku leehay maaha buu yidhi, waa macruuf, macruufay ii samaynaysaa, miyaanan intaa yar keliya aniguna aan u adkaysan karin buu ku yidhi. Dadkii xaqiina yaqaanay dadkaasay ahaayeen. Markaa zamankeennan innaka maanta dee wax walba way isbedeleen, siday adduunyadu isku beddeshay ayaa dadka dabeecaddoodii way isbeddeshay. Dumarka qaar fiican baa jira, qaar aan fiicnaynna way jiraan. Raggana qaar wanaagsan baa jira, qaar aan wanaagsanayna way jiraan. Marka waa inay noqoto nolosha, waa inay hayso markaa balance, isku dheelitir, oo reerka qoysku ama dulqaadka gabadhu ku joogaa baa la yidhi, ama dulqaadka ninku reerku ku joogaa. Marka waxaan igula dardaarmaynaa inaad noqotaan gabdhihii reeruhu sababtooda ay ku jiri inaad noqotaan.
Qofkii jecel barashada Qur'aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, Addacwa Qur'aan Online ayaa ku diyaara. Haddaba nagala soo xiriir lambarkeena WhatsApp oo saaran profile-ka.